Shalay Boqortooyada Sacuudiga iyo dalka Bakistan waxay gaareen heshiis loogu yeeray mid taariikhi ah. Heshiisyada amniga ee dalalka Islaamka haddii aynu eegnana, kani waxa uu noqonayaa midkii ugu weynaa ee abid laba wadan oo Muslim ahi kala saxiixdeen. Labadan wadan waxay kala saxiixdeen heshiis la rajaynayo in cimrigiisu tobanaan sano gaari doono, kaasoo xoojinaya awoodda ciidan, nabadgelyo iyo xasiloonida labada dal. Heshiiskan awoodsiinta amniga labada wadan waxa uu yimid kadib markii cabsi soo food saartay dalalka Gacanka Carbeed, kuwa oo ka walwalsan inaan Maraykanku sii damaanad qaadi doonin ammaankooda, walwalkaas oo ka dhashay duulaankii asbuucyo ka hor Israa'il ka geysatay gudaha Qatar oo uu ka socday wadahadal xabad joojineed oo u dhexeeyey iyaga iyo xoogga iska caabinta Falastiin. Sacuudiga oo sheegay inaan heshiiskani ku imaan dhacdooyin khaasa awgood sida weerarkii Qatar, ayaa sheegay inuu heshiisku yahay natiijada wadahadallo waqti dheer soo socday, kaasoo ah in si wax ku oola loo meel mariyo dadaalada iskaashi ee xiriirka labada dal. Heshiiskan ayaa jaangoynaya in haddii labada dal midkood la weeraro ay ka dhigan tahay in kan kale la weeraray, taasoo la macno ah in labadoodu si isku mid ah uga jawaab celin doonaan wixii ka dhana difaaca labada dal. Waxaa sidoo kale xogtu warisay in Sacuudigu heshiiskan uga faa'iideysan doono gabaadsiga hubka nukliyeerka ah ee Bakistan, kaasoo xitaa xoguhu qaar wariyeen in qayb ahaan la geyn doono Sacuudiga si uu gaashaan ugu noqdo dhulka barakaysan. Heshiiskani waxa uu sidoo kale imanayaa xilli bilo ka hor ay xiisad milatari oo koobnayd dhex martay Bakistan iyo Indiya, waxaana warbaahintu tebisay inuu heshiisku uga sii dari doono xurgufta Indiya iyo Bakistan. Ha yeeshee Sacuudigu waxa uu sheegay in xiriir qoto dheeri kala dhexeeyo Indiya, heshiiskanina uusan kaa waxba ka bedeli doonin. Docda kale, heshiiskani waxa uu ku soo aaday iyadoo ay jiraan dhaqdhaqaaqyo ah in dalalka Islaamka oo dhammi dhistaan ciidamo midaysan oo la mid ah kuwa NATO, taasoo warbaahintu qayb ahaan tebisay in heshiiskani horudhac u yahay. Dalalka Carabta iyo kuwa kale ee Ururka Iskaashiga Islaamka oo dhowaan ku shiray Qatar waxa ay jaangooyeen inay yeeshaan mowqif mid ah oo ka dhan ah duulaanada ka dhanka ah difaacooda. Heshiiskanina waxa uu gogol xaar u noqon karaa in dalal badan oo ka mid ah kuwa shirweynahan ka qayb galay u midoomaan arrimaha difaacooda. Docda kale, waddamada Carbeed waxay walaac xoogan ka qabaan in Maraykanku uusan dan badan ka lahayn ilaalinta difaacooda ay lacagaha badan ku siiyaan, waxaana tan tusaalaha ugu weyn u ah Qatar oo sanadkan labo jeer weeraro aysan ku lug lahayn la kulantay, kuwa oo uga kala yimid Israel iyo Iiraan, weeraradaas oo aan Maraykanku midkoodna tallaabo ka qaadin.